Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Raadraac ood uga barateen xilligan inaad ka daawataan telefishinka caalamiga SRTV. Barnaamijka waxaa marti inoogu waa Abwaan Siciid Maxamuud Jaamac ood uga barateen sheekooyin iyo halabuuro iyo qeybta suugaanta. Maadaama oo dadka Soomaalidu ay sheekooyinkooda iyo waxyaalahooda ay ku salaysan yihiin suugaan iyo sheekooyin, bal waxaan jecelnahay inuu nala wadaago sheekada la yidhaahdo Waayo Arag. Kusoo dhawow abwaan barnaamijka.
Waan dhowahay Niciimo. Waa run, Soomaalida xigmaddeeda ama taariikhdeedu waa suugaan, maxaa yeelay waxba may qori jirin taariikhdii hore. Isla markaa Waayo Arag wuxuu ahaa nin isagoo ina yaroo dhallinyaro ah, dhalinyaro waa sheeko runa ee ma aha sheeko la sameeyey. Isagoo ina yara ayaa dhallinyaradii uu la joogay ciyaalku la cayaarayey ayaa waxay u bixiyeen Waayo Arag. Maxamed baa la odhan jiray magaciisa kale. Marka Waayo Arag magacii baa u hana qaaday ilaa iyo uu ka gaadhay. Sidaad la socotaanba, Soomaalida degaamada ay degto, degaan kasta waxaa hogaamin jiray nin ay caleemo saarteen oo boqorah, ay boqor ku magacaabeen. Magacyada tan muxuu ahaa, caaqil iyo jiif caaqil iyo waxa kan waa gumaysiga Ingiriiskaa sameeyey, laakiin boqor unbuu ku magacawnaan jiray, kaasuun bayna ku gowracnaan jireen. Wuxuu yidhaahdo boqorkii saasuu yidhi la ohan jiray. Degaankii uu markaa ku dhashay, dadkii uu ka dhashay ee ku noolaa, wuxuu u noqday boqor. Sida aan taariikhda ku hayno ha noqdee, wuxuu noqday boqor mujriba oo cajiibah oo wax walba jirrabay, wax walba. Marka la eego xaqiiqadii Soomaalida taariikhaheeda, taariikhdii ugu qaalisanayd ninkii lahaabuu ahaa. Sida aynu ka garan doonno, waxaa la sheegay inuu islaan guursaday, gabadh guursaday, gabadhii inay u dhashay sagaal wiil oo isku baha. Dabadeedna uu bahyaro guursaday, bahyaradiina ay u dhashay wiil. Wiilkaas Haweyna naanistiisa la odhan jiray. Isagunbaa xigmaddii odagii ka reebay sida la sheego taariikhda. Waayo Arag wax walbo nin eegay buu ahaa. Ninka taariikhaha Soomaalidu sheegto badidood lahaa buu ahaa. Kolley anigu nin xagga xigmadda uga dhow maba aragba. Muu gebyi jirin oo suugaan ma tirin jirin, laakiin xigmad kale oo mino laahaya buu iska lahaa. Wuxuu ahaa ninkii midabada geela muxuu ahaa ku xidhay, ku xidhxidhay, afarta adinba kaga xidhay meel aan baadna lahayn biyana lahayn, jilaal dhan ay ku xidhnaayeenoo kadib markii gugii da'ay oo gugii da'ay uu soo raadiyey, midabadii oo dhamme ay wada dhinteenoo hal midab buu nolol ugu yimi baa layidhi. Markii uu xadhiggii ka furoo kiciyeyna, intay kacday bay xareeddii cabtay oo socotay. Marka kelmadaha laga sheegay oo layidhi bal ka warran geeli aad xidhay Waayo Aragow xaaladiisa, oo walba gaduudgeeriyooyo madowsaa noqoyo, walba midabadii intuu tiriyey buu wuxuu ku soo gooyey ile garawacad geela kuma jirin. Dadka laftigiisuu mujrabay, waxausan mujrabin male. Waayo Arag isaga oo xooga buu indhabeelay. Kadib markuu indhabeelay, taariikhihiisa yaab kale markaynu xubin ka soo qaadno, wuxuu ahaa isagoo indhala oo dhulyaalah oo aan kici karin markaa oo daniya daiba hayso ayuu waxa u yimid subax 20 nin isagoo saan ku jiifa. Dabadeedna way toosiyeen. Adaanu ku doonaynay baa layidhi. Raggii baa loo tiriyey maadaamuu indhala yahay. Waa hebel, waa labadii ilmo hebel, waa hebel iyo inankiisii, waa hebel. 20 nin baa loo tiriyey oo uu wada garanayo beesha uu xukumay ah. Markaasaa la yidhi waxaanu kuugu nimi maadaama aad dan iyo da'i ku hayso inaannu wax kaa qorro, markaa bal adduunyada tan warbixin naga sii wax iyagii nool. Markaasuu wuxuu yidhi adduunyada intii idin dhaaftay way idin dhaaftay, inta idiin hadhay waxay idiin soo maraysaa sagaal qaybood oo saddexba mar wada socoto. Saddexda ugu horreeya waxaa u joogaya inankan anigu dhalay, anigu waan ka tegayaa. Saddexda ku xigana inanku isagu dhalay aan awowga u ahay. Saddexda ku xigana inanku isagu awowga u yahay aan anigu awowga labaad u ahay. Adduunkaana idinkaga dhammaan doona.
Saddexda u horreysa waxaa u joogi doona inankaan dhalayoo tag loo meel dayo. Kelmaddan tag bulshada iminku waxaa laga yaabaa badideeda oray war orodo iska tag ama orodo naga tag ay u garato ama u taqaan. Tag waxaa la yidhaahdaa dunta qofka binu aadmiga ah duntiisa. Macnihii qofkaasi waa qof tag xun, waa qof tag wanaagsan, waa sheeko caynkaasa. Wuxuu yidhi marka tag loo meel dayo iyo tacab faras loo jecel yahay iyo tala nin weyn la weydiiyo. Tag loo meel dayo, inan marka loo geed fadhiisanayo oo inanku soo arkoodo, iyadoo aan inanta loo tag raadin, aan reerka cidi u tegin, ee la isweydiiyo horta ayeydeed aabbo xaggay ka soo jeedi markii hore, oo kaalay habaryarteedii reer hebel gashay ama qoys hebel gashay, yaa siday dabeecaddii dhaqanka ka ahayd, yaa wax wara ka haya. Su'aalo caynkaasa la isweydiiyo, meelaha laga tafiir baadho oo ilaa la saxo aan reerka loo tegin. Waa tag loo meeldayo iyo tacab faras loo jecel yahayoo faras nimaan lahayn uusan markaas taariikhda iyada ah biyo cabbin. Tala nin weyn la weydiiyo, haddii wax laysku qabto la yidhaho warba ninkaa odaga inagu isfahmi mayne ee halkaa fadhiya inoo geeye. Saddexdaa inankaan anigu dhala u joogayuu yidhi, anigu waa ka tegayaa. Saddexda ku xigana waxaa u joogi doona inanku kaasi dhalayoo aan anigu awowga u ahay labaad aanu ahay, inankayguna awowga u yahay. Waa tag hee, waa tag gabadh ma tahay ah. Soo reer gabadh ma laha, maxaa anaga habaryarteedi iyo ayeydeedi iyo miyaan iyaga doonaynaa guursanaynaa? Reerku gabadh ma leeyahay. Waa tag gabadh ma tahay ah iyo tacab inta faras laga baxo geel loo jecel yahay oo ninkaan geel lahayn bagaaja disho, iyo tala nin yar la weydiiyo oo la yidhaha war odayaashaas maskaxdii baa gubatay laga daayo oo inamada yaryara mutacalimiinta ah aan wax weydiino. Saddexdaana inankaan anigu awowga u ahay baa u joogi doona, saddexna inankaan awowga labaad u ahay baa u joogi doona oo hee waa tag gabadh ma tahay. Tag waxaa weeye tag ma madax bannaan tahay ah, habarna ahaatee miyay cida qabtaa, iyo tacab lacag loo jecel yahay iyo talo hee amba waan aqaana. Xaqiiqada markaynu ka hadalno waxaad moodaa inaynu saddexdii joogno, Niciimay.
Abwaan Siciidow, markaa dunta tagtu markaa waa qofka biniaadamka dabeecadiisaba mise waa backgroundgiisa iyo dadka ka dambeeya? Markaa ereyga dun ayaan jeclaan lahaa inaad dib iigu celiso bal halkaa daawadayaasha si ay u fahmaan.
Waa mahadsan tahay, Niciima. Waa sax. Dun waxaa la yidhaahdaa tafiir, waxaa la yidhahdaa tafiir waa taggiisa, waa tafiirtiisa. Qofkani qoyska uu ka soo jeedo saad ula socotidba waxaa la yidhahdo kala sarraynta iyo waxaa la yidhaahdo muxuu ahaa ama gumaysigaba waxaa laga bilaabay waxaa la yidhahdo boqortooyada. Waayo sababtaa waxay ku odhanaya inanta boqor reer boqor ka dhalatay ina reer boqor uunbaa guursan kara, gabadha wiilka reer boqor ka dhashay gabadh reer boqor ka dhalatay uunbuu guursan karaa. Haddii taa hoos looga soo dego, reerka maalqabeenka ah ee fiican ee talin jiray ee fiican oo nimanka taliyaa ka soo baxaan iyana dun wanaagsan yihiin baa la oran jiray oo aad bay dun fiican yihiin. Okay, marka wuxuu nimankaas u dhiibay arrintaa markay yidhaahdeen adduunyada nooga warran, intii idin dhaaftay idin dhaaftay, idinku soo noqon mayso, inta idin hadhay baan idiin sheegayaa. Sagaalkaa qaybood bay idiin soo maraysaa oo saddexba mar wada socoto. Saddexda ugu dambeeya oo ah tag ma madax bannaan tahaya habarna ha ahaatee, iyo tacab lacag loo jecel yahay, iyo tala amba waan aqaana, adduunkaa idinkaga dhammaan doona buu yidhi. Halkaa markaad eegtid waxaad mooddaa addoonkaa xigmad Ilaahay ku manaystay oo aan waxbarasho ahayne dabeeciya in Ilaahay siiyey. Mamanaan buu ku daawadaad odhanaysaa. Silsiladahaas kuwa aynu soo marray bay ahaayeen. Wuxuu ahaa ninka isagoo indhala taariikhda uu sheegayo oo leeyahay fardaha meelmaraha oo tacabka la raadiyaa faras buu ahaa. Waa runtii, fardaha la kala dhici jiray, waayo farasku wuxuu ahaa aalad minalaahiya, wuxuu ahaa wax lagu dagaal galo, wuxuu ahaa wax meel fog loogu duulo, wuxuu ahaa meel fog wax lagaga soo qaado. Haddeer laftigeeda Marka aynu eegno saacadda aynu joogno, haddii geel 100 halaada aynu hor joogno oo aynu ilaa dhowr iyo 20 ruux ku hor joogno oo la joogno, oo halkaa nin faras fuushani ka soo baxo, wuu ina wada jiidhayaa dhowr iyo labaatankeenaa nin. Guluf baa la yidhaahdaa. Duulaanka la duuli jiray baa midna guluf yahay, midna ahaa gaade. Marka guluf marka laleeyahay waa fardooley, marka gaade laleeyahayna hee waa niman luga oo lugaynaya. Marka guluf baa la yidhahdaa oo geelu sas buu ka qabaayo, wuu didayaa, gaadhina maysid. Ninkaa faraska watabaa 300 oo halaad haddaad leedahay subax kaa dareersanaya. Okay, marka saasuu farasku ku ahaa wax la kala dhaco. Haddaba midab midab baa la ysugu xidhi jiray, midab walba waa la israacin jiray. Kadib wuxuu yidhi waayo arag wiilashii uu dhalay isagoo indhala buu mid ka mida yidhi, ina kaxeeyo reer hebel inoogee aynu fardaha ka soo dhacnay. Waa indhala yahay. Sidii buu inankii ku lugaysiiyey. Wuxuu soo socdaba hee waxaa dhacday degaankii reer beesha ay ku maqleen bay ku soo dhowaadeen, ku soo baxeen. Inankii marba waa dhira kormeeyey, marba geed buu fuulay, wuxuu wax bidhaamiyaba haddeed wuxuu arkay beeshii. Geed buu fuulay, wuxuu yidhi, aabba, waan arkaa beesha. Maadaama marka xoolaha la kala dhaco oo guluf iyo gaadiba jiro, xoolaha iyo beeshu meel bay ku wada urursanaan jireen, way isku dhadhowaan jireen. Okay, markaa wuxuu yidhi, waan arkaa beeshii. Wuxuu yidhi, dooxada farduhu joogaan inoo eeg oo inoo hubi. Waan arkaa buu yidhi dooxada farduhu joogaan. Fardahan iskiisaba haddaad aragtid faras maalin daaqaya, fardooley ma leh sida xaqiiqada ah. Fardaha waa la miraa oo habeenkii baa la miraa, oo waxaad ku garanaysaa gabay uu Sayid Maxamed tiriyeyoo uu geel iyo fardaha miisaamayey, isu miisaamayey, ayuu odhanayey, geeljire fardaha looma diro gole kafuulkiis aqoonuma laha buu. Isaguba wuxuu geda yaqaan goodirkoo dhalay oo marka uu guraayo ay nirgaha gaydho daba joogto, ay gaadh istiriyo candhada garac ka siinayso, ay reenka googoynayso ee gudub raqlaynayso, marka uu gawaanka u dhigo ay gabantu nuugayso, ay labada low dibu gurtay geesna dhugan weydo oo ay isgaafto, aad indhaha gamac sidii moodo. Waa sabtaa uu tilmaamay Barobio. Afartii gudboonaa markay godol ku soo taagto, uu gaawo kula soo kaco, gorof ka coomaadsho oo xoodhka gibilkiisa sare galax ka hooseeyo, marka uu gilgilo oo qulqulo ugu galaayuubo, galabtaa iskama dhaafiyeen buu yidhi gaalibkii Xamar. Xamar ma siisteen buu yidhi galabtaa geelu intuu dhalo uu caanaha ka maalo ramaga yahay. Isbase waa gartiisoo ma arag aafaduu dhigo buu yidhi. Ee gacalnimaad ahaydeen haddii geeli laga qaado geyi durugsan meel dheer, haddii gaadi kala jeesto aan gaadiid lahayn, ay lugtii gaadhi kari weydo, fardihii garkeebay jireen go'e hadday yeedho. Golaha ay fadhiistaan haddii qayle lala gaadho, galaayuuska buuqaa hadduu guudka kori taago, uu gaadaweynow sidii goray u soo rooro, bulshadan geedka hurudaa hadday heensaha u gurato si loo galaba, galabtaa haddii qoolka lala gaadho, xakamaha garaarta leh haddii gawska loo geliyo, gawaanka iyo kooraha hadduu kaga gariirsiiyo, midaan guga horteed arag hadduu garangarshoo xooro. Iyagoo ka giigay oo markaa galax ka maalaya oo gaadihii waday haddana laga gol roonaaday, reerahay gumaysteen hadduu good ku soo celiyo, isagoo saxaabaha galay oo golongoloo dhuubtay oo dhareerku gobo'daa hayo oo gudubbo aar yeeshay, gadfo waliba galabtaa hadday subag la soo gaadho, guudkiyo haddii loogu shubo guradhexaadkiisa, haddii qoofa lagu gaabiyo uu socodka gaasheeyo, ilka garaba geedaha hadduu kor ugu googooyo, gaadhkana haddii loogu diro oday guxuushaaya. Eg halkaa maxaa kaaga cad? Fardaha in la miri jiray. Fardaha waa fardooleydu habeenkii bay mirtaa, subaxii marka waagu baryo kii mirayay iyaguba way hurdaan. Isla intuu meelaha xaafadda caana ka cabbuu seexdaa. Okay, isla markaa hee fardaha waa la miraa. Marka midab midabna waa la isugu shakaalaa, waa la isugu xidhaa, waa la isugu dhoweeyaa. Gaadhka adduunku wuxuu ugu dayacan yahay oo ugu rarsan yahay caalamka gaaliya islaam markay tahay hee 12-ka duhurnimo, waayo waa xilli qado, waa qubays, waa iska dayacan yahay gaadhku. Haddaba fardaha habeenkii baa la miraaye, xilli uu yaqaan waaye arag ayuu inankiisii ku yidhi, hee xilligaa inagu aadi dooxadii fardaha aad ku arkaysay oo malaa gaadhkoodu dayacan yahay.
Xilligii buu galay, kabacdina fardihii baa la dhex maray. Fardihii buu yidhi, aabbo, laba neef baa halkan ku wada xidhan, ii sheeg buu yidhi midabkooda. Midabkoodii buu sheegay. Ina dhaafi buu yidhi. Dhowr midab markuu dhaafiyuu yidhi, aabba, halkan waxaa ku xidhan laba neef oo baroora. Wuxuu yidhi, bal hubi, lama garte eh iska hubi. Wuxuu yidhi, aabbo, waan hubaa, waa baroor. Markaasuu yidhi, shakaalka ka furoo inoo jaraha inoogu qabo oo yaan farduhu ciyine si tartiiba aynu uga dhex saarno. Sidii buu kaga dhex saaray fardihii, labadii neef fardihii. Hadduu ka dhex saaray, ma ka soo baxnay buu yidhi beeshii? Haa buu yidhi, waynu ka soo dhammaanay. Markaasuu yidhi, waxaad inoo raadisaa geedka la yidhaaho dareemada meel leh. Markaasuu yidhi, aabbo, halkanaa dareemo leh, inoo shakaaloo iska seexuu yidhi. Wuu iska seexday inankii, habeenkii o dhan buu u soo jeeday. Hadhow goordan buu kiciyo, wuxuu yidhi, aabba, xidigtii caynkaa ahayd ma soo kacday, ma soo baxday? Haa, way soo baxday. Intee in leeg bay dhulka ka sarraysaa? In adigu nin jooggiisay ka sarraysaa buu yidhi. Fardaha inoo qabo oo waxaad inoo raadisaa meel hee dareemo leh. Dareemo markii hore dixi buu daajiyey, markaana dareemuu yidhi, meel le inoo raadi. Meelahana la warwareego, aabba, halkanaa dareemo le buu yidhi. Waagii waa dhow yahay, waan yar idhacasaysanayaae, shakaaloo ha iska daaqeene, marka waagu guduudto ina ikici, waynu baxaynaa. Fardihii xalayba waa la tebey, waana xilli gudcura, waana baadiye. Waxaa la saari waayey maxay? Wixii la odhan jiray raadkoodii baa la bixin waayey, oo xalay baa fardihii oo dhan inta la wada diyaargaroobay ay hal dhulkan ay wada goloomisayaanoo waaba ku dhowdhow yihiin. Waagii markuu casaaduu yidhi, aabba, waagii waa casaaday, ina kiciya fardaha inoo laba jaraaree buu yidhi. Waa la laba jaraaleeyey. Fardaha guudkoodii markay u baxeen baa diigaanyo fardii dhinacan galbeedka ka soo qabatay, inta la arkay oo laysu sheegay. Wuxuu yidhi, aabba, farda aan tiro lahayn baa ina haya. Wuxuu yidhi, ina jeedi. Waa la jeediyey, wuu dhaqaajiyey. Midabkan baroorka la yidhaaho sheedda caddaan baad mooddaa, neef cadna maaha. Oo tilmaan ahaan waxaad ku garanaysaa, ninbaa qoladii fardooleyda ahayd faras u doontay. Markaasuu yidhi, faras isiiya. Markaasaa la yidhi, fardaha miyaa taqaan? Haa. Bal tilmaam baa la yidhi faraskaad doonaysid. Gabay buu ku tilmaamay midabadii fardaha intuu gabay ku tiriyey oo yidhi, kaasi yuu iman, kaasina yuu iman, midabadii oo dhan buu yidhi, afar midable ooftiyo fankiiyo adhaxdu weynaatay, oogada madoobow, baroor ubaxa baan dooni. Bal inta midabuu isugu keenay waa runtii. Marka labadii neefoo baroorka ah waa jeesteen, fardihii cagtay saareen, markiiba way ka goosteen.
Waa hagaag, Awaan Siciid. Sheekadaas waxaa ku dhex jiray erayo dhowra oon daawadayaashu ayna fahmayn baan rajeynaya dadkan dambe oo dhan. Waxaa ku jiray ereyga baraar iyo dareemo iyo shakaal. Inaad ii sheegto saddexdan erey waxay yihiin aniyo daawadayaashaba si aad nooga jaahil tirto.
Waa sax, laga yaabay bulshadu inayan ereyada qaar ama kuwa aad tilmaantayba garanayn. Kelmadda shakaal, xoolaha sida awrta, sida dameeraha, waa la dabraa, dabar baa lagu sameeyaa, labada adinoo horaa laga xidhaa, way dabran yihiin baa la yidhaahdaa. Fardaha laakiin sidaa looma xidho, laba adinoo isku dhinaca baa laga xidhaa oo kala fogdii sidooda isagoo u taagan oo neefku adinkiisu si caadi a u fidsan yahay baa labadaas sidaas iyagoo ah la isku xidhayaa, xadhig loo sameeyey oo muxuu ahaa ama harag la jeexay oo la mugdiyo la hagaajiyey, hargaha geela ama wiisha oo kale baa looga sameeyaa. Marka shakaal baa iyaga kooda la yidhaahaa, oo laba adinoo isku dhinacaa laga xidhaa. Marka shakaal fardaha iska leh, wuu shakaalan yahay neefku baa la yidhaahaa. Waa kow. Kelmaddan muxuu ahaa dareemo ama dixi waa laba geed cawsaad oo ay xooluhu daaqaan, oo labaduba ay tigaadda xooluhu cunaan, hadday cawsoobaanna aada u fiican ah, oo waa dareemo iyo dixi baa la yidhaahaa. Oo kuwaasna waa geed cawsaad xooluhu cunaan oo aada u fiican, oo hadduu qoyan yahay hadduu qalalan yahayba kolley waxtar iyo gashi leh. Baroor magaca la yidhaaho baroor, baroor waa midabada fardaha midabka ugu qaalisan, waa midabka ugu adag, waa midabka ugu dheereeya.
Waa midabka aan wax midabihi la tartami karin, hungurayna karin, hawaysanna karin. Waa midab ahaan.
Lahaa inaad ii sheegto bal midabka baroorka kalarkuu yahay, maadaama sheekadaadii ay ku dhex jirtay inuu yahay midabka ugu adag ee ugu orodka badan fardaha. Dhowr su-aalood baan isku kaa raacin. Su-aasha labaad waxa weeyaan, faras ahaan marka laleeyahay, farasku cod buu leeyahay, socodkiisa iyo qaybaha ay u kala baxaan, marka uu, maxaa la dhahaa, ta dhadig ay uur leedahay, markay lamaan tahay, magacyadaasaan jeclaan lahaa inaad daawadayaasha uga faa'iideyso barnaamijkeena Raadraaca.
Midabka baroorka la yidhaahdo, horta intaanan u gelin, farduhu waa aalad mina laahaya oo aada u yaab badan. Dadkuna uma sinna ee dad baa fardooley ah. Farduhu marka koowaad iskoodaba magaca faras la yidhi waa saddex qaybood. Saddexdaa qaybood mid waxaa la yidhaahdaa boqon weyn, qoob weyn ama boqon weyn ama galbeedi baaba la yidhaahaa. Midna waxaa la yidhaahdaa wajeeri, oo hadda degaankeenna markaan eegno kuwan hadda magaalada inala jooga iyo wixii xaggaa uga sarreeya boqon weyn baa la yidhahaa ama qoob weyn. Kuwa gobollada dhexe iyo hawdkan iyo intan soke oo xagga beriga inaga xigtana waxaa la yidhaahdaa wajeeri, iyagoo midabka wada leh. Kuwaa shishe ee bariga shishe jira, sida Nugaal meesha la yidhaahdaa semberi lagu tilmaamaa, haddaad eegtidna way noqonayaanoo way yihiin fardihii uu Sayid Maxamed ku dagaalami jiray oo taleexiga la yidhaaho ama fardaha taleex la yidhaaho, waa fardo sheegan, waxaa la yidhaahaa suunaari. Horta marka koowaad waa saddexdaa qaybood. Saddexdaa qaybood markay yihiin waa boqon weyn, wajeeri iyo suunaari. Saddexduba sidaa aan hadda u sheegay, kow iyo laba iyo saddex aan ugu sheegay, bay u kala dheereeyaan una kala orod badan yihiin. Tusaale ahaan, fardahan boqon weynta la yidhaaho waxaa laga yaabaa marka la jara qabanayo oo ay macnihii la rabo in la fuulaan baro oo dee isagoo aan hore u laylyanayn la layliyo, bil gudaheed baa lagu fuuli karaa. Fardahan kale ee wajeeriga la yidhaaho ee qoob yarta ee dhexda ah waxaa iyana lagu jara qaban karaa ilaa maxay 3 bilood baa lagu dul fuulaa, dushooda loogu baxaa markay jaraha si fiican u qaataan. Kuwa la yidhaaho suunaarida ee wax walba lagu ammaano, mar walba suunaarida wax lagu ammaano, waa sanad iyo 8 bilood. Qaar baa sanad iyo 9 bilooda oo ragga aqoonta u lihi sanad iyo 9 bilood bayan dushiisa taabanayn. Jidhaamaa la geeyaa ama dhijaamo sida hadda dadku u yaqaano, biyaha meesha fadhiista, kuwaasaa inta lagu rido farduhu way dabaashaan, lagu dhex fuulaa, lagu dulbaraa, si kale dushooda cidi uma taaban karto. Okay, orodka farduhu waa 7 nooc markay ordayaan, iskoodaba waa 7 nooc. Waxaad odhanaysaa faraska gaadhiga geyrka la gelinayo malaha halkaasaaba laga washaray baad marmar isweydiinaysaa. Orodka koowaad socodkooda maaha. Orodka koowaad waxaa la yidhaahdaa kadle, kadle ama kabti, waa orodkooda koowaad. Orodkaa markay ka dhaqaaqaan waxaa la yidhaahdaa cidilaab baa la yidhaahaa. Cidilaabka markay ka dhaqaaqaan gaaguf baa la yidhaahdaa, wuu gaagufayaa. Gaagufka markuu ka dhaqaaqo waxaa la yidhaahdaa maxay? Kacdin, wuu kacdimayaa baa la yidhaahaa faraskaas. Okay, afartaa qaybood marka laga gudbo ee loo gudbo waxa la yidhaahdo xawaare iyo xawli. Halkaa waa 6 orod oo mid walba geerka loo bedelay. Waxaa jira orod kale oo toddobaadoo la yidhaahdo jeefag. Jeefag ga' buu ku hadhaa xarafkaasi, jeefag. Jeefag marka waxaa la yidhaahaa marka uu la warwareejinayo, waxaad arkaysaa farda xere ku warwareegaya oo ordaya oo marba sidaa lana fuushan yahay, ama mid fardo socda intuu xaggaa nin ula ordo haddana xagguu ka soo wareejinayo, wuu jeefagayaa baa la yidhahaa, jeefag baa la yidhahdaa. Orodka farduhu waa noocaa. Geeyadu marka ay riman tahay waa geenyo, dee way riman tahay. Hase ahaatee meesha laga yidhaahdo warsacii ma dhalay, war qaalintii hashii ma dhashay, war ridii ma dhashay, war laxdii ma dhashay lagama yidhaaho. Xurmo gaaray leeyihiinoo waxaa la yidhaahaa geenyadii ma umushay, oo dumarkaoo kalaa lagu xisaabiyaa. Midda labaad gabadha Soomaaliyeed waxay qaadan jirtay maxay? 8 shay.
Bay qaadan jirtay. Faraskuna heensihiisa hee waa siddeed shay, siddeed bay isu dul saaran. Marka siddeeddaa shay heensaa la yidhaahaa. Heensaha magacaa waxaa la wadaagta gabadha inanta gashaantiyada Soomaaliyada gabdhihii hore ahayd ayaa siddeed shay qaadan jirtay oo siddeeddaasi iyana isu dul saaraan jireen. Oo tusaale markaan u soo qaadanno, nin la yidhahdo Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, maanse Sirta Nolosha la yidhaahdo oo aada u qaaliyo wacyigelina dabiya dacal xaqiiqadii ayaa waxaa ku jirtay xagaluu ku koobayo oo gabadhu intay qaadan jirtay uu leeyahay: heedhe sahray heedhe, sar daruuranoo maasa, bal sideed ka tiri, sar daruuranoo maasa, maro abusarmaantiiya, dhacle baarka loo seesay, sindiyaal jijilo dhiibsan, tusbax dhowr sagaalaaba, boqor wada siyaaqaysan, subeeciyad xidiya laaf leh iyo qool sunaad dheehan, adiga oo sideeddaa hal iyo timaha oo soohan ku darsaday sifaha guudka, garashiya sarriig sheegtay, sinta bidix ka laafyooday, ma qofkaasitaa jooga buy. Waa runtii inantu markay intaa xidhato maanta dhan waa layska daba joogaya. Runtii adigoo haddii lagu weydiiyo aan ka jawaabi karayn waxaad gabadha u daba joogtay, waad iska daba socotay. Waa qurux minallaahiya oo loo dooray oo dhaqankeena iyo diinteennaba ku salaysan. Isla markaa sideeddaa shay bay faraskana la saaraa, sideed shay oo mid walba magac leeyahay baa la saaraa. Isla markaa hee midabkan la yidhaahdo baroora waa midab sidaa aan gabaygii hore ku tilmaamay afar midable, oofta iyo fanka iyo adhaxdu weynaatay, oogada madoobow, baroor ubaxa baan dooni. Eeg, wuxuu tilmaamay inuu oogada iyo dabada iyo guudka madow kaga jiro dhexdiisa, dabadana dhexdeeda madow kaga jiro, dushana uu madow caarcaarle ku leeyahay, sheedana aad caddaan moodaysad ubaxa. Isla markaana markaad u timaado neefku caddaan maaha. Sidaa odaguba wiilka leeyahay, bal faraska iska hubi, labada faras iska hubi inay baroor yihiin lama gartee. Waa runtii. Marka haddaad u timaado neefku ma caddaan maahe, tiixtiix buu leeyahay, tiixtiix madmadow baa ku dhex jira oo ku fara badan, ilaa iyo qoobabka ama jilbahaana wuu madow yahay, baroor jilba madow baa la yidhaahdaa. Marka horta midabkaasna waa kaa. Marka anigoo halkii ka sii wada codka markay ciyayaan xoolaha, dee mid walba waxbaa lagu tilmaamaa, tilmaam buu leeyahay. Idaha waxaa la yidhaahdaa iyo riyaha marka laysku daro way ciyayaan. Marka la yidhaahdo lo'da wuu banaaxiyayaa baa la yidhaahdaa. Marka la yidhaahdo hee geela wuu ololayaa baa la yidhaahaa. Marka la yidhaahdo dameerka wuu danaaniyayaa baa la yidhaahaa. Marka faraska la leeyahayna wuu hee dananayaa baa la yidhahaa, wuu dananayaa oo danan baa la yidhaha codkooda. Isla markaa hee sidii buu fardihii markii ay baacsadeen ayuu yidhi, aabba, fardihii kale hadda ma arkee, laba neef baa dhakada inaga saaran oo ina haya. Markaasuu leeyahay, midabkooda ii sheeg. Isaga waxba ma arkayo. Markaasuu faraskana hagaya. Markaasuu leeyahay, waa guulaamo. Guulaamo waxaa la yidhaahdaa neefkan madow caynab baa la yidhaahaa. Madowgaasaa laba qaybood ahoo mid baa ciiro yari ku jirtaayoo guulaamaa la yidhaahaa. Markaasuu yidhi waa guulaamo. Markaasuu yidhi waa fulayo, kaymaha iyo meelaha godadka ah wuu ka baqaaye, meel kaymale inoodu iyo meel godadle. Sidii buu labadii ugu leexdeenoo sidii buu kaga hadhay. Markaasuu yidhi, aabbo, labadii inaga hadhee laba kanayna haya. Markaasuu yidhi, midabkooda ii sheeg. Markaasuu yidhi, waa qaaje. Qaaje waxaa la yidhahaa midab caddaana, baleexa caddaan, baleex oo wax hadduu cad yahay cad oo aan fardaha laba nooc ahaynoo indhahoodu sida dadkan Jarmalka oo kale ay leeyihiin. Marka waxaa la yidhahaa qaaje waa wada caddaan baleexa ilaa iyo xad. Qaajayna haya buu yidhi. Markaasuu yidhi, waxaad yeeshaa, indhaha wax kama arki, cadceedda inagu hagaaji, cadceeddu meesha ka soo baxayso inagu hagaaji. Sidii buu kaga tegey. Kanay wataan waa xadiid, isagu meella kama gabado. Markaasuu yidhi, aabbo, labadii hale laba kalaa ina haya. Markaasuu yidhi, ii sheeg labada marka midabkooda. Markaasuu yidhi, waa bood, waa midabka huruudda la yidhaaho aynu u naqaan farda cayn faras midaba caynkaasa. Markaasuu yidhi, waa bood. Markaasuu yidhi, waa qoob weyn yahay, dixda inoodu, meel dixda inoodu, wuu inaga hadhayaa. Haddaad eegtid waxaad odhanaysaa, war muxuu siduu ku fahmay? Haddaad fardaha u tagtid, neefka baroorka, neefka boodka ah Wuu muxuu ahaa, wuu ka qoob weeyahay xaqiiqadii. Wuxuu yidhi, "Aabbo, labadii hadhe eh waxayna haya laba kale, midabkooda ii sheeg," buu yidhi. "Waa xamar," buu yidhi. Xamarku dib buu karaarka ka soo qaataa, waa neef baas oo dee waatuu lahaa ninkaasiba nin ugaadhsadaa xamarka jecel orodambeedkiisi. Yaa waa runtii. Markaa dib buu ka soo karaar qaataa. Markaasuu yidhi, "Waa xamar." Markaasuu yidhi, "Maxamar baa?" Markaasuu yidhi, "Haa." Markaasuu yidhi, "Meel buur leh dhagaxa buurta sinta inoodu, buurta sinteeda dhagaxa ah inoodu, dhagax buu inagaga hadhayaa, meel buur leh sinteeda ina saar." Dhagaxa waa qoob jilicsan dhagaxaas inaga reebayey. Sidii buu kaga hadhay. Markaasuu yidhi, "Aabbo, labadii hadhe eh laba kalayna haya, ii sheeg," buu yidhi, "midabkooda." Qoraxdiina wadee soo yar baxday oo xoogaa soo dhalaalisa. Markaasuu yidhi, "Waa baroor." Oo baroor waa kuma? Waa kan ay wataan, waa xadiidkan ka dabagelaya meeshay galaanba. Markaasuu yidhi, "Ma baroorkii baa iskeenay?" Markaasuu yidhi, "Haa." Markaasuu yidhi, "Ciddida isaga laab." Ninkii xalay intuu dixi daajiyey dareemana ugu luqluqay baa ku leh. Waa labadii geedu xalay midna miray, gelinkii dambena mid uu yidhi ina geeyo siiyey. Ninkii intuu dixi daajiyey dareemo ugu luqluqay baa ku leh, muxuu ahaa, ciddida isaga laab. Sidii buu kaga kaxeeyey nimankii fardihii oo dee faras xalay oo dhan miranayay oo daaqayay caws ugbaada iyo faras aan laba mirine kan lagu raadinayay, dee kanna waa golmaran, kanna goshaa u buuxda. Sidiiba horta faraskii kaga kaxeeyey ninka yidhaahdo Waayo Arag.
Abwaan Siciidoo, waxaa kaloon ku weydiin lahaa, ma jiraa dad dhaqda sida geela, maadaama fardaha iyo geela ay qayb suugaanta qaybta ugu badan ay ku jirto Soomaalida oo geel iyo maxaa la dhahaa lagaga hadlo un fardaha, ma jiraa dad dhaqda oo kala yaqaana oo iyagu haysta oo in badan oo maxaa la dhahaa fardaa hayo oo la dhaho ree hebel ama reerkaasi farday leeyihiin? Taariikhda saad ka warhaysa, weli ma jirtaa dad Soomaaliya oo dhaqda fardaha? Se midda kale, sida geela ma loo kala dhici jiray? Waxaa taariikho badan aan ku haynaa Soomaalidu inay geela kala dhici jireen, fardaha iyagana wax la kala dhaca ma yahay?
Mahadsanid Naciima. Fardaha sidii uu taariikhdii uu Waayo Arag ka tegey ee ahayd tag gabadh masaxay ah saddexdii u dambeysay iyo tacab geel loo jecel yahay, xubintii ka horreysay baa waxay ahayd tag loo meel dayo iyo tacab faras loo jecel yahay. Sidaa Waayo Aragba uu ka dhawaajinaya ama ka muuqata, faraska waa la kala dhici jiray fardaha waagii hore. Waagii dambena waxay ku dambeeyeen markii toodii laga gudbay, marba waxbaa la dhaafaaye, in iyagii xurmo loo bixiyo, oo sida gabadh marka reer laga doono in faraska xurmo loo siiyo isagoo geeloo dhan ka qaalisan lagu xurmeeyo, ama qof ay qaraabo yihiin qof kale ku xurmeeyo. Xurmay berigii dambe galeen. Hase ahaatee fardahan la yidhaahdo suunaarida, meesha la yidhaahdo Nugaal Taleex waa meel taariikh dheer, waa meeshii uu Sayid Maxamed Cabdulle Xasan xarunta u ahayd. Fardihii uu ku dagaalamayay suunaarida ahaa ee haadka ahaa meesha waa lagu dhaqaa. Waxaa loogu dhaqaa si aan xoolaha kale loo dhiqin. Xaqiiqada markaynu ka hadalno, waxa loo dhaqaa maxaa kaa galay? Way joogaan, dooxooyin ay ku tarmaan bay leeyihiin. Tusaale markaan ka soo qaado, hadda haddii aad istiraahdid Taleex farda u doono, oo intaa aad lacag qaadatid tiraahdid waxaan rabaa neef fardaa in layga iibsho, in badan baa laguu digayaa oo lagu odhanayaa hantidaadana iska hayso, fardahana iskaga tag. Maxaa dhacay haddaad tirahdid hantibaan baa haystaa oo wataaye, faraskan xaggaad geynaysaa baa lagu odhanaya. Galbeed baan geynaya, Jigjigaan geynayaa iyo shishadeedaad odhanaysaa, oo dhulkaasoo dhul beereedahoo fiican. Waxaa lagu odhanaya kuugu dhaqmi maayo, iska daa. Haddaad ku madax adeegtid hanti badanna waa lagaa qaadaya, neefkiina waa lagu soo siinaya, wuu ku soo raacayaa, waad soo kaxaysanaysaa. Tusaale ahaan Baabilidoo kalead meel dooxa ama beera geynaysaa, waad shakaalaysaa. Caawa marka la seexdo, berri subax Taleex buu taagan yahay.
Waxaan rajeynayaa dadka daawadayaashu inay aad uga wada heleen faraska noocyadu kala baxo, ka u dheereeya iyo guud ahaanba farasyadii iyo sheekadii. Haddaan intaa kaga nimaadno, maadaama Abwaan Siciidow aad ahayd kooxdii Waa Beri ka tirsanaan jirtay, fankana waxyaalo badan ka ogtahay, daawadayaasha maxaa gabagabadii oo heesa ood usoo doori lahayd?
Maadaama aad Dib iigu celisay bal hadda suugaantii iyo heesihii hobolladii Waaberi kooxdii fanka meel saartay ee kaga tagtay. Waxaan haddaad tiri bulshada bal maxaad u doori lahayd, inkastoo dadku dee kala dooq yahay, haddana anigu xaqiiqadii waxaan odhan lahaa heestii Hibanuuro qaadaysay waxaa midhaheeda lahaa Axmed Saleebaan Bidde, abwaanka la yidhaha, hadda weli wuu nool yahay, geeri kumaan maqal. Ay qaadaysay la odhan jiray Laalay Dusheediiyo Laag iyo Xaraar Dheer baan u dooni lahaa xaqiiqadii, oo aan odhan lahaa bal heestaa bulshada ku raaxaysato barnaamijka Raadraac.
Daawadayaal, intaa waxaa inoogu dhan barnaamijkeeni Raadraac oo xilligan oo kale ka daawataan telefishinka caalamiga SRTV. Waxaana marti igu ahaa Abwaan Siciid Maxamuud Jaamac oo loo yaqaano Abwaan Biid. Waxaana rajeynaya inaad aada uga wada bogateen sheekadii waayo arag iyo qaybihii kala duwanaa ee faraska iyo suugaanta iyo dhammaan waxaan kusoo qaadanay. Dhanka kamarada waxaa iga caawiyey Cabdimaalik, directorka waa Elyaas Ibraahim. Waxaan ila socodsiinaysaa anigoo ah Naciime Shukri. Waxaan idinkaga tegaynaa, daawadayaal, heestu abwaanku idiisoo dooray ee Hibo Nuura, Laalays. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shimbiraha lalaaye kudabaasha laydha looyama durba anaa ila labaye. Shimbiraha lalaaye kudabaasha laydha looyama durba anaa ila labaye. Lefoo halliqinta.
Lefo halliqinta lurtay horsede laabtaydanay lululka igada. Luquntayda dheeriyo laafiyaha garaaraha dhabanada labeenta leh midabkayga luulka. Luquntayda dheeriyo laafiyaha garaaraha dhabanada labeenta leh midabkayga luulka. Niman laasanayno luflufku macan yahay aniga u loogo lingaaxa uga gooye. Niman laasanayno luflufku macan yahay aniga u loogo lingaaxa uga gooye. Lefo halliqinta lurtay horsede laabtaydanay lululka igada. Banada labeenta leh midabkayga luulka. Luquntayda dheeriyo laafiyaha garaaraha dhabanada labeenta leh midabkayga luulka. Niman laasanayno luflufku macan yahay aniga u loogo lingaaxa.